Shiishyahanimo ku takhasusay ayaa isxilqaamay inuu fuliyo howlgal aad u khatar badan. Ma uusan ogayn waxa ay hawshaas tahay ilaa uu markii dambe ogolaaday inuu qabto. Sannadkii 1966-aad, Carlos Hathcock ayaa loo diray howl aad u adag. Wuxuu ku qasbanaa inuu si gurguurasho ah ku maro 1500 oo yaardi oo ka mid ah dhulka cadowga ee dalka Vietnam. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu khaarajiyo jeneraal ka tirsan cadowga isagoo keligiis ah.
Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe isaartaan. 2 bil 50,000 waa ka dhaqaaqi la'ahay. Subscribe saar, meel dheer gaarsiiya muuqaalka.
Waxa u dhexeeyey isaga iyo bartilmaameedkiisa saldhig ciidan oo aad loo ilaaliyo. Muddo 4 maalmood iyo 3 habeen ah, isagoon waxna cunin waxna seexan, ayuu si tartiib tartiib ah ugu dhex gurguuranayay keynta dhexdeeda. Wuxuu adeegsanayay farsamo uu u bixiyey dirxi socod. Aad ayuu u gaabinayay ilaa heer ay ciidamo cadow ah si toos ah korkiisa u mareen iyagoon dareemin. Xitaa abeeso ayaa jidhkiisa korkiisa martay, balse marnaba ma uusan dhaqaajin hal muruq si aan loo fashilin. Maalintii afraad wuxuu ugu dambayn gaaray goobtii uu ka toogan lahaa. Markii uu generaalku bannaanka u soo baxay, Carlos ayaa hal xabad oo qura wadnaha kaga dhuftay isagoo u jira masaafo dhan 700 oo yaardi. Intaas kadib 3 maalmood oo kale ayuu ku qaatay inuu si dhuumasho ah dib uga soo baxo, iyadoo ciidankii cadowga oo dhan ay baadi goobayeen, balse marnaba ma aysan helin.